Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Waa run oo dhowaan kalfadhigii ugu dambeeyey Khamiistii golaha wasiiradu waxay soo gudbiyeen soo gudbin ah in dib loo furo qodobka 139 ee ka hadlaya bedelidda, wax ka bedelidda dastuurka, iyo qodobka 46 oo ka hadlaya tirada ururada u soo bixi kara doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib. Dabcan asal ahaan way bannaan tahay dastuurka in la bedelo, isaga dhexdiisaana ka hadlay sida loo bedelayo, oo qodobkan kuu sheegay 139 ayaa sheegaya haddii ay ka timaado shan meelood meel baarlamaanka, ama ay ka timaado 5,000 oo ka mid ah bulshada, ama ay ka timaado xukuumadda, in baarlamaanka loo soo gudbiyo, kabacdina baarlamaanku guddi u saaro, muddo fiican oo aan bil ka yarayna la siiyo, dadka shacabka Puntlandna loo bandhigo wax ka beddelkaas iyo saamayntu leeyahay, kabacdina afti loo qaado. Waxa keliya oo zaa'idka ku ah waa laba qodob. Midka koobaad waxa weeye soo jeedinta in la furo golayaashan dowladda horey baa loogu soo gudbiyey, waana ay diiday. Annagu 2019kii markii barnaamijkan la bilaabayey, dood la qabtay PDRC ayaanu ku soo bandhignay inaan Somaliland lagu raacin nidaamka saddexda xisbiya oo khalad badan uu ka yimid, in laba laga dhigo ama shan laga dhigo. Dadka qaarna waxay dhaheen afar in laga dhigo. Waqtigaa waxay ahayd 2019kii. Waxaa kaloo haddana ururadu ay soo jeediyeen iyo dad bulshada ka mid ah labiyo laba bishii Nofembar sanadkii hore 2022. Waqtiga labadaa jeerba dowladdu waa ay diiday inay bulshada dhegaysato. Waqti fiican baana la haystay, midna 4 sanaa la haystay, midna sanad iyo siyaadaa la haystay. Hadda waxay u keentay weeye waxa laysku hayaa oo ah inay dan gaara ka leedahay, inay u jeedo nidaamka ay ku shaqaynaysay inuusan sidiisa u shaqaynaynin, kabacdina ay doonayso maxlal ahaan inay laba xisbi oo kale lagu soo daro. Taiminka wakhtigaana ku soo aaday iyo baarlamaanka laftigiisa oo kalfadhiga u dambeeya oo u haray iyo dowladda dareenkeedii hore oo ahayd madaxweynaha iyo tiimkiisu inay wax walba sameeyaan. Puntland laba shay baa u dhimanaa: dastuurka oo la ilaaliyo iyo in doorashadu ay dhacdo 8da January. Arrintaa way arrinta qaylada keentay, waxaana u arkaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn ee dan ka leedahay, maxaa yeelay horey u yeeli lahay.
Marka arrintan inaanay ka ahayn ayadoo aragtaa dan guud oo guud ahaan Puntland loogu danaynayo, in hoggaanku ay keliya iyagu isxijinayaan ayay kula tahay?
Dabcan horey u yeeli lahaayeen, fursado horaa soo maray saan kuu sheegay, 2019kii, 2022kii, labadaasba waxay u diideen waxaysan ka dhex arkaynin dantooda. Hadda markay arkeen inay la fool xumaatay, wakhtigiina dhammaaday, madaxweynuhuna danta uu leeyahay ay tahay inuu extension helo, ma raba doorashadan uma socdo. Hadduu u socdo 44kii xildhibaan oo federaalka ayuu ogolaan lahaa in dadku ay soo xushaan ama doorasho lagu keeno. Marka dantuu lahaa waxay inuu soo saaro saddex xisbi, isagu miduu ka yahay, dabadeedna uu helo, ma garanaysaa, in uu aqlabiyad ku yeesho bek oo ururka soo bixi doonaa, kabacdina extension loo sameeyo sida Muuse Bixi marka suu doono dalka uu xukumo ama waqtigu doono uu ku darsado. Arrintaas weeye marka arrinta madaxweynuhu diyaarinayaa. Dadka waxgaradka waxay u arkaan khatar weyn oo Puntland waqtigan kusoo beegantay, dowladduna waqti ma haysato. Qadiyadda kalena looma furi karo dastuurka, 10 qadiyadood oo kale oo in loo furo ayaa yaalla. Marka waa dan khaas oo dowladdu leedahay oo aysan bulshada Puntland marna ugu danaynayn.
Waaya, dabcan baarlaman ayuu maamulku leeyahay, iyaga ayayna la taallaa arrintan. Miyaydaan kalsooni ku qabin xildhibaanada baarlamaanku in ay diidi karaan haddii go'aankan uu yahay mid khaldan, hadday xal u arkaanna ay qaadan karaan?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Su-aal muhima weeye su-aashaasi. Baarlamaanka Puntland laba qaybood weeye. Qayb dowladda ka tirsan, xisbiga dowladda ku jira, codka dowladda ku hadlaya. Haddaad baraha bulshada raacraacday waad arkaysaa, marka anuu ka hadlay nin xildhibaana iisoo jawaabay oo leh: "Waa ognahay waxaad ku hadlaysid, waa ognahay inaad dowladda ka soo horjeedid, waa ognahay in Xamar lagaa soo diray." Xildhibaan buu ninkaasi ahaa. Dadkii u jawaabayey waxay yidhaahdeen: "War adigu ma xildhibaan baa tahay mise afhayeenkii dowladda oo jagadii waxaad la wareegtay Jaamac Dabaraani?" Marka tiimkaasoo kalea jira oo aan xeerinaynin maslaxadda Puntland iyo duruufta ay ku sugan tahay maantay. Waxaa jira tiim kale oo baarlamaanka ka mid ah oo mas'uul ah oo dad runtii anigu aan kalsooni ku qaba ah. Waxay ku xiran tahay labadaa tiim kii awood yeesha iyo guddoonka baarlamaanku siduu u dhaqmo oo mas'uuliyada oo Puntland uu ka badbaadiyo Buuq dastuuri oo hadda furma, maxaa yeelay saan kuu sheegay, qadiyadda keliya ma aha qadiyadaha loo rabo in loo furo dastuurka.
Marka waxaan u fahmay kalsooni badan inay kaga muuqato in go'aan masiiri ah uu baarlamaanku qaadan doono, arrintaa diidi doono. Sidaa ayaad walwal ugu qabtaan?
Haddee waaba kuu sheegayba, dad ka mida baarlamaankiiba already idaacadihii sidii afhayeen dowladda ay yihiin uga jawaabaya. Marka kalsoonida lagu qabi karaa waa adag tahay. Baarlamaankani waa baarlamaankii madaxweyne guddoomiyihiisa la cayriyey, waa baarlamaankii sideed xubnood oo muhiim u ahaa laga cayriyey oo dowladda ay ku cayrisay, waa dhiig baa ku daatay. Iyadoo sidaa haddana tahay, kalsooni waxaan ku qabaa dad ka mida baarlamaanka oo runtii mas'uul ah oo aan isleeyahay way u dabqan doonaan Puntland iyo mustaqbalkeeda. Qaraarkan wuxuu abuuri doonaa buuq badan oo Puntland dhexdeeda ka dhaca.
Waay, dhinaca kale, doorashadii golayaasha deegaanka 25-ka bishan ayaa la qorsheeyey. Haddaad eegto sida ay wax u socdaan, miyaa loo maray doorashadan nidaamkii saxda ahaa? Xilliganse Puntland ma u wanaagsan tahay oo arrintan ma hirgelin kartaa?
Cabdullahi, anu waxaan ku jiraa dadka aad iyo aad u taageersan barnaamijka democratizationka. Waxaan ku jiraa dadka aan qarsan oo xataa doorashadii u dambaysay baarlamaanka dhexdiisaan ka sheegay inaanan anigu wax ku darsanayn 66-kan. Waxaa marka maskaxdayda ku jirtay nidaam wanaagsan oo waktiga u horeeya madaxweynaha mandatekiisa laga bilaabo oo dadka Puntland si wanaagsan ay u dhex galaan. Madaxweynuhu bilow fiican buu sameeyey 2019-kii. Barnaamijkan waa uu bilaabay, saddex degmo oo tijaabaa baa la sameeyey iyadoon ciidan la geynin oo dadka la khasbaynin, dadku iyagaa safka galayay. Dhibaatada dhacday waxa weeye madaxweynihii wuxuu fulay faras kale oo Muqdisho la yidhaahdo. 2 sano buu ku kharibay ama ku beerdareeyey Muqdisho. Markii uu madaxweyne soo waayey, prime ministerna soo waayey oo Puntland ku soo noqday, anigu waxaan ku jiraa dad tiim ah oo eliitka Puntland u tegey. Laba arrin aan u bandhignay madaxweynaha oo ahayd inuu bulshada Puntland u caddeeyo inaysan jirinin wax ku darsi ah oo uu doorashada qaban doono 8-da Janawari siday doontaa ku dhacdee, iyo qodobka labaad oo ahaa dhaqan xumadii uu ka geystay doorashadii hadda dhacday iyo kala fogaanshihii shacabka Puntland iyo burburintii dhaqanka oo ahayd xubinta ugu muhiimsan stabilityga iyo deganaanshaha Puntland, inuu u soo hoydo oo dadka la hadlo oo cafallahu camaa salaf iyo xaladhaleha laga noqdo uu yidhaahdo. Labadii qodob madaxweynuhu waa uu diiday, waxa uuna ku dagaalamayaa extension. Anigu waxaan ku qanacsanahay inuusan madaxweynuhu, siduu annaga horteeda ka caddeeyey, uusan diyaar u ahayn in doorashada wakhtigeeda dhacdo. Maskaxdiisana waxaa ku qufulan Muqdisho iyo 2026. Arrintaa way arrinta marka xumaynaysa nidaamka demoqratizationka Puntland oo ka saaraysa inuu noqdo wax bulshadu rabto. Waad garanaysaa diiwaangelintii xabad baa dowladdu ku difaacaysay, 400,000 oo qof keli ah ayaa iska rajista garaysa Puntland oo dhan. Waad garan kadhaa marka 400,000,000 waxaa laga yaabaa 60% ama 50 inay hadda codayso. 200,000 waxaa laga rabaa 49 degmo inuu qabto. 31 bay hadda sheegeen. Haddaanay 49 ka dhammaynin ma soo bixi karaan xisbiyadu oo finalka ahaa. Waxaasoo dhan baa isku gadaaman inuu dhulka dhigo madaxweynuhu. Waa isku daynay annagu siyaasiyiin ahaan, qayladayada hore ubaynaan maqlinin, laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu inuu iska dhaadhiciyey siduu shalay yeelay 44-kii xildhibaan oo federaalka inuu maantana dadka waxgaradkiisa, dhaqankiisa, siyaasiyiintiisa la dulmari karo. Annagu waxaan nahay dadkii rabay democratizationka, dadkii diiwaangelinta rabay, dadkii dowladaha hoose rabay in la sameeyo, laakiin madaxweynuhu arrintaas uma socdee, wuxuu u socdaa extension.
Cali, madaxweynaha Soomaaliya waxuu ka digay khatar uu sheegay inay Puntland ka jirto, taasi oo ay suuragal tahay in wixii 24 sano lagu soo dhisay 24 maalmood ay ku dumaan. Ma kuu muuqataa khatarta madaxweynuhu sheegayo?
Horta fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya weeye. Puntland dowladda federaalka bay qayb ka tahay. Inuu ka hadlaahi wax dabiiciya weeye. Hadduu ka hadli waayaba waxaa la odhan lahaa muxuu la aamusan yahay oo Puntland uga aamusan yahay? Ma Saciid buu la waafaqsan yahay? Madaxweyne Saciid miyuu la waafaqsan yahay? Aniga Garowe haddaan joogo, haddaan siyaasadda ku dhex jiro, madaxweynaha haddaan waqti badan isu helay, dadka waxgaradka haddaan ogahay habka ula dhaqmay dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, khatar weyn baa jira. Runtii run weeye arrintaasi. Puntland maanta waxaa jira challenges fara badan oo ka dhashay kow madaxweynaha iyo talala'aantiisa, oo ka dhashay dagaalka Laascaanood. Inkastoo Puntland aysan qayb ka ahayn officially, haddana dhaawacii la keenay.
Oo cisbitaalada ay buuxiyeen, 70 ka midna loo soo qaaday dowladda federaalka. 250 qof dad ku dhow ayaa iskooladii iyo barnaamijka waxbarashada iyo caafimaadkii ee soo galay oo loo furay. Marka waa culays kale oo jira, culays security baa jira, khaasatan magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo gaar ahaan. Waxaasoo dhan iyadoo ay wada jiraan, khilaaf waxaa jira Puntland dhaqankii aasaaska u ahaa oo lagu yaqaanay madaxweynuhu uu ka saaray ee khaanadda. Khatartu waa ay jirtaa, madaxweynaha laga rabaa. Waxaan mar kale kula talinaynaa inuu dhulka dhiga geedan. Barnaamijka democratizationka reer Puntland waa ay rabaan, saddexdii degmaan lagu ogaaday, taageero beesha caalamkaabay helayaan. Waxay noqon karaan mithaal fiican oo dowladaha dowladda federaalkana u noqda iyo maamulada kaleba tusaale u noqda. Laakiin sida madaxweyne Siciid ku wada waxa weeye cadka anigu cunay ama ciideeyey. Waxaana muuqda culays fara badan oo waxgaradkii already ay ka hadleen, siyaasiyiintii hore, madaxweynayaashii hore, ee rag fara badan oo Soomaaliya ka soo shaqeeyay ay ka digeen in madaxweynuhu uu ku sii siqayo inuu Puntland khilaaf hareeyo oo hadhowta ay ka soo baxaan waxaan natiijadooda la aqbali karin. Simbale waxaa ku filan 49-ka degmo haddaan laga samayn inay 31-du sharci ahayn baa ku filan.
Way Cali.
Intaasina waa inta ugu yar madaxweynaha lagu qabsan karo.
Way Cali, sideen isku waafajin karnaa waan rabnaa doorashooyin dimuqraadi oo qof iyo cod ah, madaxweynuhuna dhulka ha dhigo dadaaladan iyo doorashooyinkan u wado? Sideen isku waafajin karnaa labada arrimood?
Waxaa la isku waafajin karaa nidaamka democratizationku ma aha qof wuxuu wato. Hadduu madaxweynuhu wato macno ma leh, waa wax bulshada Puntland wadato.
Laakiin isagaa mas'uulkii ah.
Wato. Cabdullaahi, waad u jeeday dadku safafkay gelayeen oo saacadaha badan ay u taagnaayeen. Maadaama taa ay tahay, wax madaxweynuhu isaga xiijiyo oo keliga u qaato oo keliga uu garabka u saarto meeshaan ma jiraan.
Laakiin hogaankii maahan maamulka. Hogaankii maamulka soo maaha?
Magac inuu ka tago, sumcad inuu ka tago, inuu dhulka dhigo oo bulshada Puntland waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, odayaasheedii, xisbiyadeedii, ururadeedii kulle ay la wadaagaan. Isagana sidaasa sharaf ugu jirtaa, sidaasaana ku qoran barnaamijkan inuu yahay barnaamij tala wadaag ah.
Waay, khilaafkan soo kala dhex gala Puntland iyo dowladda federaalka dhowr jeer ayuu soo laalaabtay. Maxaa Puntland ka duway maamulada kale oo mar kasta ay u soo laalaabtaan khilaafaadkan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta runta marka laga hadlayo, khilaafkan hadda ma bilaaban, dowladda hadda cusubna lama bilaaban. Dowladdii hore waa jiray, tii madaxweyne Xasan ka horreysa waa jiray, tii Sheekh Shariif waa jiray, laakiin mar kasta waxaa lagu xallin jiray wadahadal iyo miiska in la wada joogo. Waxaa hadda cusub oo soo kordhay waxa weeye madaxweyne Deni inuu khadkii ka baxay oo Puntland ka jaray inay miiska fadhiisato. Arrinta macnahalana taasay ahayd. Hadda kahor mar la weydiiyey wasiir Juxa oo arrimaha gudaha, la yidhi maxaa xal ah khilaafka idinka iyo dowladda federaalka idin horta idin dhex taagan? Wuxuu yidhi wadahadal baa xal ah. Haddii wadahadal xal yahay, sabab Puntland ay uga dudo oo miiska uga baxdahi ma jiraan. Madaxweyne Deni khalad weyn buu arrintaa ku sameeyey. Wakhtigii Farmaajo annagaa ku khasabnay inuu fadhiisto miiska oo siyaasiyiina oo la hadlo. Puntland waxay ugu badisaa, waxayna macno ku leedahay, waxayna qadiyadeeda caddayn ka dhaa inay miiska la saaro. In la iskhilaafaa wax dhiba maaha. Dowladhis baynu ku jirnaa, dowladhisku dhib badan buu leeyahay, gacanba gacan bay tuhmaysaa, dabiici wey anigu saan u arko in la isqabto, laakiin miiska in lagu kala kaco way arrinta khaldan. Puntland waxay ku noqon doontaa miiska iyadoo wakhti badan dhumisay. Waxaana qabaa madaxweyne Deni go'daanka Puntland uu geliyey inaysan maslaxadu ahayn, maxaa yeele wax badan baa nooga xiran dowladda federaalka. Puntland xubin bay ka tahay, mashaariic fara badan baa soo marta, wada shaqayn baa naga dhaxaysa, amni baa laga wada shaqaynaya, nabadiid baa lala wada diriraya oo Puntland culays ku haya. Marka Puntland sabab ay uga kacda miiska ama u diidaahi ma jirto. Waxaan qabaa khalad istaraatiijig ah buu ahaa oo madaxweyne Deni uu sameeyey. Waxaana qabaa sida wasiirkii arrimaha gudahaba sheegay, Puntland inay miiska fadhiisato, waxay qabtana ku garnaqsato.
Haddii Puntland wixii ay soo jeedisay la qaadan waaye ama ay u aragtay in la dulminaayo, miyaanay xaq u lahayn hoggaankoodu inay arrintaa ay diidaan, go'aanna ka qaataan?
Fiiri, kama hayna annagu madaxweyne Deni inuu inta bandhigay proposals laga diiday. Waxaan keliya ka haynaa inuu sheegay inuu isagu shirkii NCC tegey, dabadeedna uu soo saxeexay bayaankii ugu dambeeyey, iyadoo ay ku qorantahay marka Puntland laga reebo, marka Puntland laga rabo, isaga ayaa saxeexay. Markuu soo noqday ayay la xumaatay isaga.
Waxay ahayd inuu arrintaa dadka la wadaago. Weliba dowladda, weliba waxay dalbadeen maamuladu in guddi technicala loo saaro oo qadiyadan hore looga soo wada hadlo. Isagoo marka taladii shacabka watabuu miiska fadhiisan lahaa. Waxaan qabaa fursadaasi way dhaaftay, laakiin way furan tahay. Soomaaliya waa isu baahan tahay. Dowladda federaalkahi keligeed wax ma wadi karto, Puntlandna keligeed wax ma dhamaysan karto. In la wada hadloba maslaxadda dalka iyo deegaanka iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dib u dhiskuba ku jira.
Si kooban, ugu dambeyn, mustaqbalka Puntland muxuu kula muuqdaa hadda adiga?
Wallahi Cabdullaahi, Puntland waa jirtay Madaxweyne Siciid ka hor, kadibna waa jiri doontaa. Waa 24 jirsatay, dhaqan soo jireena oo miisaan labay leedahay, siyaasiyiin culus bay leedahay. Hadday wada tashi hesho, waxba ka xumaan maayaan. Sida Madaxweyne Siciidani hadduu ku socoto, waxaan ka baqayaa culays badan oo aan lagu talagelin inuu yimaado. Waxaan soo jeedinayaa, mar kale madaxweynaha ku celinayaa, inuu kubadda dhul ka dhigo. Keligii ma cayaari karo, tiimkiisa keliya garoonka kuma cayaari karo. Waa inuu ogolaadaa in tiimamka oo dhan garoonka isugu yimaadaan oo lagu wada cayaaro. Taasaanay ku jiraa maslaxadda Puntland. Waa siday ku soo cananbaashay 24 sano, waa sida keliya maanta ay xal ku heli karto ugana bixi karto khilaafka iyo buuqa jira.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cali Xaaji Warsame, horena wasiir usoo noqday, oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Garowe. Cali, aad baad u mahadsan tahay.